Wareewa ina salaamad soo carara. Alla, ninkii Guuleedsanba ahaa, fanaanka caanka ahaa, waxaa arka xaaladuhu jeexjeexaan. Walahi aad baa uga naxay wiilkiiyo meel fadhisiyo duruuftu iyo xaaladuhu jeexjeexaan oo video laga soo duubay baa TikTok lasoo dhigay. Maxay ahayd isheeg, fanaan waqtigiisii adduunkiisa kusoo kaabeeyay ahayd, laakiin sheekada dadka markaa weydiiyay waxaa la ii sheegay waxaa wiilkaasaa ka dhigay nolosha ka riday. Horta kow waxaa la dhahay wiilka sharci muuna haysan. Laba, waxaa la dhahay buufintii la oran jiray bay isku daldaleen. Soo ma ogidin in Jarmalka annaga inteena qaylisaa social mediaha soo gashay? Yurub oo dhan waxaa dadka waalay, rag iyo dumarba, waa buufin. Sweden iyo Finland annaga way naga daran yihiin. Xataa Cabdiqaadir Booska xataa Finland buu jooga. Soo mayna arkin isagoo Muqdisho joogo, bahashi haanti weynood gaariga u saaran tahay oo bajaaj u saaran tahay in lasoo duubay? Bahashaana dadka maskaxday madoobeynaysaa, way ka daran tahay daroogo kasta oo la isticmaalo, way ka daran tahay, maskaxda dhan bay qofka u dhamaynaysaa. Aad baa uga xumahay. Waxaa rajaynayaa dad badan oo maanta intay fiidiyoyadiisa arkeen fiidiyogaas inuu u noqdo caawimaad, dad badan ay wiilkaas caawiyaan, garab istaagaan. Maxay ahayto, wiil dhalinyaraa oo mustaqbal iyo aayalo dadka Soomaaliya oo dhan jecel yihiin weeye. Reer Finland, wiilkaas garab istaaga. Ilaahayna waxaa uga rajaynayaa inuu nolosha u toosto qof kastoo nolosha ka jajaban tahay.
Allah, Guuleed Simba ma aragteen videogiisa? Adduunyo, adduunyo, waa taasa. Dadkeenii balwadaa dhamays, noocay doontaba ha naqatee. Nimanka waxay sameeyaan idin sheegaa. Dumarka intay qayqayliyaan ee balwada ugu dambeynay aadaan, marka ugu dambeysa balwad aadan dumar muuse u qayqayliyayaan nimanka. Laakiin waa idin sheegaa, mental ahaan nimanka markay u xanuunsan yihiin amba dhibaato usoo gaarto, kan masaajidka u dhow maaragt, amba shiiqyada ku jira, amba shiiqa ah, wuxuu ku waashaa dumar inuu aroos, naag aroos, tan fur, tan guurso, tan aroos, naag baan qabaa, afar naag baan qabaa, tan baan guursanaa, tanaan furaa, tan. Mashquulka maskaxdiisa iyo dhibaatada haysa wuxuu isku dayaa inuu ku dambiyo xaas, which is aanan suurtagal ahayn, sababtoo ah waxa aa sameynaysa waa temporary. Maskaxdaas taadaana ma ilaawin wax, waa inaad tirtirtaa waxaas, waa is ilowsiinaysaa haddaa Xaliimo raacdid, laakiin maadan ilaawin. Kuwa kalena balwaday aadaan, markaasay rabaan inay isku ilowsiiyaan balwada maskaxda waxaa ka dhacayso, which is iidana waqti go-an ay tahay, aadan wadi karin. Mar kusoo tufi balwada, idaa kusoo tufayso ma gudo. Haddaa xaas leedahana waa balwado maanta dhan, tan furtana aroos, balwad waa saaxiib, way kusoo tuufee. Amba waqtigaaga intuu ku dhamaado adoo jaraynaysidaa is arkee duq waayeela oo tan furtan aroosa ugu jirta, saa isku u jaraynaysa, maaragta afgembi aa u dhacaysa oo dad la-aan ay kugu dhacayso, sababtoo maskaxdaada dabeecadda bini aadanka waxaa qaldi karo maskaxdaas dhibaato markay kaa soo gaarto. Marka waxaa laga yaabaa tan guurso, tan fur, tan guurso, tan fur, dabeecadda inay ahayn, laakiin caafimaad darre inta ka jirto ineed. Marka intaa balood aadi lahayd oo daroogo intaa ka dhargisa, marka dambena ay ku nici lahayd, amba iida ay kusoo ceebeyn lahayd, ama intaa inta aadid shiiqaha aad tiraahid daroogo iyo balaayo ma geli karto.
Adduunyadu waa maadeys, dadkuna way matalayaan markii la waasaan. Muuqaalkaas ila daawada, waa before iyo afterka Guuleed Simba. Guuleed Simba waqti wuxuu ahay fanaaniinta Soomaalida midka loogu jecel yahay. Hees kasta oo soo qaadane one week gudaheeda 1 millionka ama 2 millionka xaggay u dhaafi jirtay. Nin prime fiican haysto ahay. Waxa hadda dadka badanaa commentiyada ay ku sheegayaan inay sax yihiin, inay been yihiin aanaa aqoonin. Waxay yihiin saameynta intaan la eg iyo inuu nolosha sidan ugu dhaco wax sababay. Dadna waxay ku leeyihiin jaceylaa lagu qayaanay, dadna waxay ku leeyihiin drugs-ka oo aada u isticmaal. Waa labadaba midna ma hubno, laakiin ninkaas wixii ehela oo walaala oo qaraabay oo u dhow, sideedaba adduunyada tareenkeeda haddii aa xoogaa yar ka sibxatid waa lagugu soo celin karaa. Balwadna wax weyn ma ahan, wax yaroo oo haddii si fiican lagugu dadaalo Ilaahay kaa madoobeyn kara. Waa qof aad jecesha oo kaa tagan. Sidoo kale haddaad xoogaa yar wax ku midadaali aa heshid, waa iska iloobay. Ninkaas meel mustaqbalkiisa aan ku habbooneyn oo ku socdaahe, wixii ehel iyo walaaleh ama asxaab kore eh ama asxaab u dhow eh ninkaas soo gacan qabtaan. In maanta isaga oo meel iska fadhiya dadka xataa ay ku maadeysanayaan oo camera gaari laga dhex duubayo, wax horta aada loogu xumaado, qalbi xanuun waa. Ilaahay ha caafiye, idinkana u duceeye. Dadka waxay u dhowow ninkaas hala gacan qabto.
Muuqaal aad iyo aad u xanuun badan ayaa laga soo duubay fanaanka caanka ah ee Guule Simba. Ba ila daawada muuqaalkiisa hal mar.
وكدعا.
Haddaba fanaankan caanka ah ee Guuleed Simba aad wada garanaysaan waa fanaan heesihiisa dad badan ay wada dhegaysanayeen. Haddaba waxaan rabaa inaa waxyar ila ogaataan fanaankan. Kolley horta Ilaaha caafiyo, waxaan Ilaaha ka reebo. Sidaa dad badan ay wada arkeen, muuqaalka gabadhan aan kasoo duubtay wuxuu ahaa 2025kii bishii sideedaad ayay soo dhigtay TikTokeeda. Wejigiisa iyo muuqaalkiisa sida ujeedaan, dad badanna ay commentiga ay kusoo qoreen "Crushkeedii maxaa ku dhacay? Crushkeygii maxay?" Gabdho badan ay soo qorayaan. Waxaa laga dareemayaa waxa la yidhahdo balwadda. Runtii balwaddana qofku wax uu dooranayo ma aha, wax qofku uu dooranayo ama jecel uu u qabo darteeda uu baranayo maaha. Qof walba balwadda maalin buu galaa, haddana hadduu galo lagama reebi karo. Waxaan rabaa muuqaalkan sababta uu soo qaataa waxay tahay, ninkan yaan la dhihin "War ninkii balwad buu bartay, noloshu ka dhacay, kan waaye, maxay waaye," dismoral kale yaan lagu sii ridin. Please and please, waa fanaan caan ah 2014kii ilaa iyo 2024kii inta aniga aqaano oo heesihiis dhegaysanaynay, dad badan oo bukaan ah, qalbiyo badan oo isjecel qalbiyadoodii ka hadlayay. Sanad walbo heesta ugu saameynta badan ayuu soo qaadi jiray. Lagama sheekeyn karo. Qof walbo, gabar walbana sidaa ogtihiin, gabdho badan oo crushkoodu ahaa, balse maanta commenti waxay soo qorayaan "Crushkeygii maxaa ku dhacay? Crushkeygii ma sidaana u dambeysay?" Haddaba sidaan uma dambeynin. Waxaani wax qofku uu dooranayo maaha. Balwad hadduu mar qofku yeeshana way la tegaysaa. Qof walba waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalkan laagareeyo. Qofkaani walaalkeena miskiinka ah, fanaankeenii ah oo namada daalin jirayna, si niyada ugu ducaysan inuu balwaddan Ilaah ka reebo, balwaddan niyadiisa, qalbigiisa iyo maankiisaba inuu Ilaah ka saaro. Qof walaala u dhow hadduu jiro, waxaan dhihi lahaa ninkaani hala gacan qabto, hala garab qabto, ha loo istaago balwaddan si loogu reebi lahaa, kabteedii hala gashto.
Guuleed Simba horta xaaladiisa waa sida hadda yartaan aad ku arkaysaan ee meesha ayada ee dadyoogan Soomaaliyeed ay kaga hadlayaan. Guuleed Simba laba waa loo kala qaadayaa, sida hadda muuqaalka mid kamid ah muuqaalada hadda ayla daawanayseen aad ku maqlayseenbo. Laba waa loo kala qaadayaa oo waxaa la isku dhex wadaa Guuleed Simba in jacayl looga baxay, kadibna uu sidaa noqday. Jacaylka alcishqu mubtaliyun, waa balaayo, waa baab dhan oo jacaylka yani waxaan loo geli karin wey. Dadka qaar jacaylka dhegta keliya ka maqlaan, laakiin ma ogo jacaylkan la sheego horta waxa uu yahay. Se jacaylkan la sheego awood intee leeg ayuu leeyahay oo qofku uu xitaa noloshiisa uu bedeli karo? Dadka qaar ma yaqaanaan. Laakiin Guuleed Simba waxaa la leeyahay, marna dadka qaar waxay leeyihiin qodob waxay kaga hadlayaan jacayl ayaa looga baxay, sidaa ayuu noqday wiilkii, noloshiisa waxay kusoo koomatay in uu balwad ka dhammaan waayo. Dadka qaarna waxay leeyihiin balwad buu iskaga go'ayo, wakaa noloshiisa wax iska noqotay, yani ahlu balwad buu ka mid noqday. Dadka qaar ayaga hadalka noocaas ay u dhigayaan. Laakiin isku soo wada duubo, calaa kulli xaal, ninka isaga dhalinyarada ah ee loo yaqaano Guuleed Simba waxaan arkaynaa in noloshiisa ay aad iyo aad usii daciiftay. Waxaan arkaynaa Guuleed Simba noloshiisa inay galaafatay. Yani wax walbo Ilaahay subxaana watacaala uusan raalli keen markaad samaysato inay ku galaafanayso, ogow inay galaafato. Marka Guuleed Simba wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn inuu ummadda usoo gudbinayay, uu ummad dhan oo intaasoo milyan oo khalqi ah inuu dembigooda la qaybsanayay, inuu intuu hees usoo duubo kadibna qaarkood ay xitaa waxaa weeye ay waxyaaba kaloo halka aan kusoo koobi karin oo xitaa muuqaalo qaar aan ka arkay inay qaarkood ay yani waxaa weeye ay samaynayeen. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba Guuleed Simba noloshiisa maanta waxaa la leeyahay balwad buu bartay, balwad baa wax saa u dishay. Dadka qaar waxay leeyihiin maya, xiriir baa looga baxay oo saas buu waxaa noloshiisa noqotay. Mideeda kale, Guuleed Simba muuqaalkan hadda laga soo duubay dadka arkaan 2025-tii, gabadhii muuqaal ka soo duubtay ee weliba tidhi "Guuleed Simba aan isla joognaa", ee muuqaalka isagaa dadka ay ka wada naxeen, ninkii ay gabdhaha inta badan crushka ku ahayeen. Yani marka ayada ah saamaynta maanta kan laga soo duubay uu yeeshay muusan lahayn kaa xitaa. Waayo ninkan dhalinyarada ah kolley ma aqaano, balwad qofka wax laga goon karo weeyaane, balwad ma ahan ma dhihi karnaa. Oo waayo wax sidan wiilkan u galay balwadoo keliya kuma soo koobi karno, oo sheekadan balwad waa ka weyn tahay, oo waa sheeko aan dhihi karin keliya balwadoo keliya ninkan xaaladiisa ay ku eg tahay. Waayo balwaddu ilaa iyo heerka inay qofka gaarsiin karto aniga dabcan ilamaha, inkastoon balwadna isticmaalin, qof isticmaalana hadda ka hor aanan waxaa weye arkin, laakiin waxaan aaminsanahay.
Balwaddu inaysan ahayn ilaa iyo heerka muuqaalka. Bal adaan kaaga tegaya, maxaad is leedahay ninka dhallinyarada maanta noloshiis way galaafatay oo way saamaysay, weliba wuxuu gaaray heerka maanta aad arkaysaan? Muuqaalkana kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono. Bal adaan kaaga tegaya, muuqaalka meel dheer gaarsii.